Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada Kasmaal Academy. Maanta waxaan qaadan doonaa waa 5 days challenge ama koorsadan aan qaadan doonaa, insha Allah. Waxayna noo socon doontaa 5 maalmood. Koorsadan ma ku dhisi doono programming language ama coding. Waxaan isticmaali doonaa oo keliya content management toolka ugu caansan dunida, WordPress. Koorsadan waa mid free ah, insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa shanta maalmood soo socdaan inaan soo gelin doono, insha Allah. Marka haddaan isla fiirino, waxaan baran doonaa waaye, first waxaan dhisi doonaa waa homepage-keeni. Homepage-keeni halkan kuma soo koobi karo. Waxaan isla arki doonaa demo yar ku saabsan koorsada. Marka homepage-ka, sidoo kale waxaan dhisi doonaa dashboard-kan dhisi doonaa. Dashboard-keena waa isla arki doonaa. Sidoo kale waxaan dhisi doonaa shopping page-ka. Sidoo kale waxaan dhisi doonaa contact us-ka. Sidoo kale waxaan dhisi doonaa footer-keena. Marka aan isla fiirino iyagoo demo real ah, aan isla fiirino, bal fiirino casharkeeni. Waa koorsada waa noocan waay. Haddaan isla fiirino, halkan waxaa yaalo waa hero section-keeni. Halkan waxaad ku qoran kartaa waxaad rabtaad ku qoran kartaa. Halkan waxaad dhigan kartaa logo-daada. Halkan waxaa inoo yaalo menus-keeni, icons-keeni halkan yaalaan. Sidoo kale waxaa yaalo halkan xayeysiiskaaga dhigan kartaa, free shipping, tusaale ahaan support, waxaas dhanaad halkan ku qori kartaa. Halkan waxaa yaalo grid system aad u qurux badan ayaa yaalo. Marka sida loo dhiso waa isla arki doonaa, insha Allah, iyadana. Sidoo kale featured products-ka waxaad arki kartaa productyada. Haddaan click aan siino, tusaale ahaan buuggan, waxaan arki karnaa inaan iibsan karno buugga, sidoo kale inaan degsan karno buugga. Haddaan isla fiirino buuggan, waxaad iibsan kartaa oo keliya hal mar aad iibsane, lifetime access aad hele. Okay, sidoo kale waxaan sameyn doonaa, haddaan isla fiirino kan, haddaan isla fiirino. Okay, allahumma salli ala Muhammad. Okay, wuxuu leeyahay, waa ujeedaan, saan uu leeyahay. Sidoo kale waxaan isla sameyn doonaa multicolor, micnaha okay, ka haddaan isla fiirino, waa ujeedaan, wuxuu leeyahay waa descriptionkii. Tusaale ahaan halkan waa titlekii ayaa yaalo, price-ka. Halkan haddaan isla fiirino, colorkan dooran karnaa. Haddaan colorka red aan doorano, sidoo kale halkan sizeka haddaan doorano large. Okay, isla markii uu isbedelay, waad ujeedaan. Halkan waxaan dooran karnaa blue, sidoo kale colorka large. Reloading uu wadaa. Yes, waa ujeedaa. Sidoo kale wuxuu soo saaray lacagta isku mid maaha. Okay, waxaad leedahay add to cart aad leedahay, add to wishlist waa ku darsan kartaa. Okay, haddaan sii socono, aan sii socono, aan save garayno waqtiga. Waxaan leenahay okay, halkan sidoo kale waxaan dhisi doonaa kanaan dhisi doonaa, isagana waan isla arki doonaa. Sidoo kale top dealska, kuwa ugu caansan. Okay, sidoo kale waxaan la dhisi doonaa footerkan aan isla dhisi doonaa iyo copyright-kan aad samaysan karto, powered by Kasmaal. Okay, sidoo kale halkan waxaad leedahay shopka aad la fiirin karnaa isagana. Okay, good. Sidoo kale yes, filter aad ku sameyn kartaa, price-ka waad filter gareyn kartaa. Haddaan halkan saan dhaho yes, isla markii refresh uu sameynaa. Halkan haddaan isla fiirino, sidoo kale sort by aad ku sameyn kartaa, by property. Okay, sidoo kale waxaan sameyn karnaa inaan isla fiirino contact us-ka, inaan ka gudubno. Okay, contact us-ka halkan saad rabtaad ku dhigan kartaa magacaaga, emailkaaga, numberkaaga, commentiga. Okay, sidoo kale halkan waxaan sameyn karnaa searchiga. Sidoo kale wishlist haddaan isla fiirino, intaan asaa default ahaan u wato, laakiin waa hab fiican waaye, waa ujeedaa. Sidoo kale dashboardka haddaan isla fiirino, yes, good. So qofku wuxuu arki karaa wuxuu iibsaday, sidoo kale accountkiisa inuu wax ka bedeli karo, in log out uu sameyn karo. Intaasoo dhan waa isla arki doonaa, insha Allah. Aan sii bilowno casharkeeni. First waxaan ku bilaabi doonaa waa local aan ka bilaabi doonaa. Kadib, insha Allah, maalinta shanaad waxaan rajeyn doonaa inaan migration aan ku sameyno.
Aan ka dhigno mid online ah, anagoo ka qaadanayno datadeena backup. Insha Allah waan isla arki doonaa. Aan bilowno casharkeeni. Waxaan sameyn doonaa first inaan soo degsano Local Flywheel. Local Flywheel aad leedahay ama local WP. Okay, kan soo degso fadlan. Waxaad leedahay download dheh. Okay, halkan Mac ama Window midkaa isticmaalayso, halkan emailkaaga iyo waxaas ku qor, soo degso. Marka waxaan sameyn doonaa, aniga already waa soo degsaday. Marka haddaan halkan isla imaano, kolley waxaan rajeyn doonaa inaad configurationka aad taqaanaan oo marka installationka la sameynayo, insha Allah. Sidoo kale markaan halkan imaado, okay, waxaad imaan doontaa page like, okay, halkan page oo waxaad imaan doontaan, okay, waxaad imaan doontaan page blank ah oo eber ah, select camal ku qoran. Waxaan leenahay marka halkan calaamadan pluska taabo, add aan leeyahay, create new site aan leedahay. Halkan waxaan sameyn doonaa website-keena magaciisa inaan ku qorno Daru Salaam Market ama online aan ku qorno, online camal. Continue aan leenahay. Custom haddaad rabto waad sameyn kartaa, laakiin waxaan sameyn doonaa midka defaultga inaan qaato. Halkan waxaan ku qori karaa Daarusalaam, usernameka iyo passwordka waaya Daarusalaam, Daarusalaam aan leenahay ama admin, okay, 123. Halkan waxaan sameyn karnaa emailkaaga saxda ku qor. Hadhow markaad passwordkaaga aad forget aad rabto inaad sameyso, email ahaan ay kugu soo dirayaan. Marka ani emailkeyga kuma qoraayo. Waxaan leenahay marka Xuseen camal aan soo qoro @gmail.com. Add site aan leenahay, creating uu noo sameynaa, insha Allah waan arki doonaa. Marka wuxuu ku soo saari doonaa pop up yar oo windowga. Haddaad window isticmaaleyso, waxaad leedahay yes aad leedahay, waad u ogolaane. Haddii kale laguma sameynayo. Waxaad leedahay yes aan leenahay. Okay, halkan open site waad taaban kartaa. Open site aan isla taabano. Marka ani saas ma sameyn doono, waxaan rabaa inaan ku isticmaalo browserka Chrome aan rabaa inaan ku isticmaalo. Marka default ahaan wuxuu ku xiran yahay waa Firefoxka. Marka ma rabo, waxaan ku isticmaali doonaa Chrome. Waxaan leeyahay HTTP ama local, ama waxaad sameyn kartaa inaad soo koobiyeyso. Waxaad sameyn kartaa inaad dhahdo open site aad leedahay ama open WP admin aad sameyn kartaa. Marka halkan waxaad gelin kartaa waa userkii iyo password namekii aad samaysatay. Waxaan leenahay admin, halkan 123, login. Okay, good. Wuxuuna keenay waa dashboardkeenii uuna keenay. Haddaad la fiirino website-keenii, halkan view site-ka click. Website-keeni waa noocan waaye. Marka maanta waxaan dhisi doonaa serieskan, insha Allah. Hero sectionkan aan dhisi doonaa oo keliya. Okay, maanta waxaan dhisi doonaa hero sectionkan aan dhisi doonaa iyo kan aan dhisi doonaa, insha Allah. Markaas la fiirino, waxaan leenahay halkan dashboardkeena aan ku laabano, backendigeena dashboard click. Halkan imow, appearance meesha ku qoran. Marka waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan isticmaalno theme. Theme waxaa loola jeedaa waa maadaama micnaha theme waxaa loola jeedaa, haddaan halkan fiirino website-kaaga designkiisa waxa bedelayo ayaa theme la yiraahdaa. Tusaale, themekan wuxuu ka kooban yahay noocan uu ka kooban yahay, laakiin themekii aan hore aan u isticmaalaynay Wuxuu ahaa noocan uu ahaa, functionality badan muusan lahayn. Marka waxaan leenahay themekan aan soo degsano, Woostify aan ku qorno. Woostify aad leedahay, kan waaye kan oo night. Marka install aad leedahay, noocan kan waaye Woostify aad leedahay, Woostify. Okay, kuwo badan inaad aragto waa laga yaabaa, laakiin kan soo degso, Woostify ku qor, ama waxaad samayn kartaa qeyb premium ay leeyihiin haddaad rabto. Woostify ku qore halkan, waad booqan kartaa website-kooda. Waxay leeyihiin qeyb premium ay leeyihiin. Marka anaga waxa isticmaali doona oo keliya qeybta freega. Active aan leenahay. Marka haddaan isla fiirino website-keeni, fiiriya halkan haddaan niraahno open with a new tab. Okay, themekeeni waa ujeedaa, noocii hore ma muusan, noocii hore maaha. Themekan wuxuu leeyahay functionality fara badan uu leeyahay. Halkan wuxuu wataa si default ahaana search uu wataa. Halkan waad ujeedaa uu qurux badan yahay. Marka aan sameyno, waxaan u bedeli doonaa noocan aan u bedeli doonaa. Marka si aan u isticmaalno noocan, waxaan u baahannahay inaan helno page builder. Page builderkan isticmaalaynana waa Elementor waaye. Elementor aan soo degsano. Waxaan leenahay halkan imo, pluginska, add new dheh. Pluginska iyo themeka markaad joogto xoogaa WordPresska inaad waxaa laga yaabaa inaad hore u fahmi weyso. Pluginska asagana waxaa loo isticmaalaa, tusaale ahaan, website-ka markii themeka ay dadkii ay develop gareeyeen, waxay ugu talagaleen specific shaqo ah. Marka markaad rabto inaad kusii darto functionality-ga, aad sii bariso, waxaad isticmaali doontaa plugins. Wuxuu ku siinayaa feature aanan lahayn themeka. Marka saas darteed waxaan isticmaali doonaa halkan waxaan leenahay waa Elementor aan leenahay, Elementor, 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 Elementor aan leenahay. Elementor ku qor. Waxaan leenahay Elementorkan aan soo degsano, install aan leenahay. Okay, intuu installationka uu sii wado, waxaan samaysan karnaa home pagekeeni. Halkan pageska imo, open new tab aan ku furano. Waxaan leenahay halkan imo. Okay, waxaan leenahay marka add new page cusub aan samaysano. Okay, wuu noo install gareeyay. Marka waxaan ka dhigi doonaa active, halkan active leh. Okay, haddaan ku laabano pagekeeni aan fiirino isagana. Okay, weli refresh wadaa. Halkan home page aan ku qorno, halkan default elementiga leenahay. Okay, nooma soo qorin, laakiin waxaan samayn karnaa inaan idhaahno publish, publish inaan dhahno. Okay, halkan aan ku laabano Elementorkeeni. Okay, wuxuu noo soo saaray. Marka waxaan leenahay halkan skip aan leenahay. Halkan sidoo kale waxaan samayn karnaa inaan idhaahno skip. Okay, halkan waxaad samayn kartaa inaad continue tiraahdo magacaaga, no latest. Marka halkan waxaad samayn kartaa sidoo kale inaad skip aad iska dhahdo. Okay, waxaan leenahay skip aan dhahno. Okay, waxaan samayn karnaa sidoo kale skip inaan iska dhahno. Okay, waxaan leedahay halkan iska xir, kan iska xir. Waxaan leenahay halkan imow, pagekeeni aan kusoo laabano si aan u helno default element. Waxaan leenahay refresh aan dhahno. Halkan marka template-ka meesha ku qoran waxaad leedahay default Defaultiga imo, waxaad leedahay full with Elementor, update. Halkan marka wuxuu noo soo qoray Elementor uu noo soo qoray. Waxaan leenahay edit aan leenahay. Okay, sidoo kale problem kale jiro. Tusaalehaan halkan haddaan ku qorno slash home page keena, haddaan isla fiirino home page saanaad u qoray. Okay, waxaan haysanaa home page keeni waa zero waaye, waxba kuma jiraan. Marka problemkan haysto waa slash home page saa ku qoran. Marka ma rabno inaan ka dhigno saas. Waxaan rabnaa haddii logoda la taabto home page-ka in aase automatic ahaan asaga noo ahaado primarygeena. Marka si aan saas ku sameyno, waxaan leenahay backendigeena aan tagno dashboardka. Halkan waxaan leenahay settingka, settingkan tag, waxaan leedahay readingka tag, reading. Halkan waxaan leenahay select kan dooro, sidoo kale select home page halkan dooro. Waxaan leenahay marka save dheh. Aan ku laabano marka visit aan dhahno. Okay, dashboard, yes, waxaan u jeednaa waa home page keeni. Haddaan taabano xataa logoda, waxaa noo ah primaryga home page keeni. Marka aan ku laabano Elementorkeeni halkan, marka si aan u sameyno kan, first waxaan qaadan doonaa waa container. Waxaan leenahay halkan kan click sii, waxaan leedahay container kan dooro, click. Okay, marka waxaan sameyn karnaa containerka saad u jeedo waxa ku dhex jiro waa image ku dhex jiro. Marka waxaan leenahay imageka aan soo qaadano. Imageka waa idin siin doonaa insha Allah, dhib malahan. Okay, imagekan aan soo qaadano, paste ku dheh halkan. Imagekeena aan soo gashano halkan. Waxaan leenahay select. Drag and drop aad sameyn kartaa inaad soo qaado halkan, paste ku dhahdo, select aan leenahay. Okay, good. Imageka aan waxa ka dhigi doonaa full aan ka dhigno. Sidoo kale halkan imow, waxaad sameyn kartaa inaad imageka left and right aan kala dhigi karto, centerka keen ama left keen ama right. Okay, halkan waxaan sameyn karnaa inaan yareyn karno imageka. Okay, aan dhigi karno maybe intaas. Okay, maybe 100% inaad sameyn karto. Okay, good. Haddaan midkeena isla fiirino, I hope kan image wuxuu ahaa mid. Marka waxaan leenahay halkan aan ku laabano, imageka halkan ka saar. Okay, aan okay imageka aan bixino. Okay, halkan imow, click sii, waxaan leenahay containerka sectionka. Halkan waxaad furan kartaa navigatorkan, halkan taabo navigatorka, click sii. Markaad furato sectionka tag, halkan styleka imow, backgroundkan waxaan leenahay kan click sii classiga, imageka aan soo import garaysano. Marka halkan click aan leenahay. Okay, that's good. Halkan marka imageka waxaa ka dhigi karnaa full. Sidoo kale imageka waxaa ka dhigi karnaa positionkiisa center. Okay, sidoo kale imageka waxaa ka dhigi karnaa no repeat aan ka dhigi karnaa. Kan cover waa iska dhigi kartaa, no problem. Okay, marka waxaan sameyn karnaa inaan weyneyno min height. Waxaan leenahay min height, heightka imo, min height waxaad leedahay maybe 400. Good, I hope. Maybe 500. Okay, maybe 400 waa good. Okay, waxaan ku haysanaa imagekeeni aan ku haysanaa. Marka waxaan sameyn karnaa sidoo kale inaan kan aan style gareyno. Okay, waxaan leenahay soo qaat, halkan dhig. Wuxuu ku fiican yahay ka mid tahay Elementorka, waxa dhan waa drag and drop waaye, macnaha wax culeys oo dhan ma lahan. Halkan waxaan leenahay kan noo soo koobiyey marketkan. Okay, copy. Okay, maybe kan aan iska xirno bal. Okay, halkan waxaan leeyahay paste aan leenahay. Okay, halkan styleka imo, waxaan leenahay halkan maybe aan weyneyno. Okay, Okay, waxaan siin karnaa line height inaan kala fogeyn karno. Okay, farta waxaan leenahay maybe normal meelahaasaan siino. Okay, good. Sidoo kale colorka inaan bedelno textiga, halkan imow, waxaad leedahay colorka textiga kaad rabtaad ka dhigan kartaa, no problem. Okay, marka waxaan leenahay pinkiga nooga dhig. Okay, good. Okay, marka waxaan sameyn karnaa sidoo kale inaan sameyno headerka, welcome meesha yar ku qorneed inaan sameyno kan. Okay, welcome tan inaan sameyno. Okay, waxaan leenahay welcome tan noo soo qaad, halkan imow. Okay, paste ku dheh, ama aan qorno welcome to aan qorno. Okay, waxaan sameyn karnaa inaan yareyno textiga. Okay, maybe good. Okay, good. Okay, kisto xoogaa yar aan ku darno. Okay, maybe good. Sidoo kale line height-ka waxaan dhigi karnaa inaan 0 aan ka dhigno. Okay, waa good. Waxaan ku sameynay waa hero section-keeni. Elementorka waa saan waaye, wuu iska fudud yahay. Macnaha waxaa oo dhan what you see what you get waay. Marka halkan aan sameyno badhankan, waxaan leenahay marka badhankan si aan u sameyno, halkan imow, badhankan aan soo qaadano, ama halkan ku qor badhan aa ku qori kartaa. Kan aan soo qaadano, waxaan leenahay halkan paste ku dheh. Okay, waxaan leenahay halkan textiga bedel, shop now aad leedahay. Okay, haddaad rounded aadan rabin halkan, marka waxaad sameyn kartaa border radiuska inaad ka saarto, ama halkan waxaad sameyn kartaa inaad tiraahdo info aad ku qori kartaa colorka. Sidoo kale defaultga aan u dayno. Okay, small ad waa small waaye, waxaad ka dhigi kartaa halkan large aad ka dhigi kartaa, medium aad ka dhigi kartaa, sidoo kale small aad ka dhigi kartaa. Okay, aday ku qusaysaa. Markan small aan rabaa. Okay, halkan waxaan leenahay textiga colorka waa bedeli karnaa. Colorka halkan imo, waxaad leedahay colorka backgroundkiisa kanaad ka dhigi kartaa. Sidoo kale halkan imow, halkan click sii, colorka waad bedeli kartaa. Okay, good. Okay, good. I hope inuu saan yahay. Okay, saan maaha. Okay, waxaan siin karnaa marka saan inaan ka dhigno waa large aan siino. Okay, halkan imow, styleka imow, waxaan leenahay paddingka kan click sii, paddingka waxaan leenahay top maybe 14 ama 14 aan ka dhigno, 15, 14. Bottom maybe isagana like that, 14 camal aan ka dhigno. Halkan 14 aan ka dhigno, halkan 30 aan ka dhigno. Okay, maybe 50 aan ka dhigno. Kanna leftiga waxaan ka dhigi karnaa maybe isagana 40. Okay, good. Waxaad leeyahay waa good. Hoverka waxaad samayn kartaa inaad halkan imaado, colorka inaad bedesho. Okay, colorka waxaad ka dhigi kartaa white aad ka dhigi kartaa. Sidoo kale background color, no, colorka waxaad ka dhigi kartaa black ka dhig si aan u arki karno. Background colorka waxaan leenahay white. Okay, asla fiirino. Okay, sorry, border colorka, sorry, border colorka white aan ka dhigno. Background colorka waxaan ka dhigi karnaa white aan ka dhigno sidoo kale, ama border colorka waxaan ka dhigi karnaa black aan ka dhigno. Sidoo kale background colorka, text colorka waxaan ka dhigaynaa waa black aan ka dhigno, aan fiirino. Okay, good. Waxaan ku haysanaa waa badhankeenii. Okay, haddii style kale aad u baahan tahayna waa samayn kartaa, halkan aad ka bedeli kartaa. Okay, marka kan waan dhisnay. Marka waxaan samayn karnaa inaan kan aan sameyno. Okay, aan isla sameyno. Waxaan leenahay column cusub noo fur. Okay, click there. Okay, column cusub. Halkan imow, hamburgerka waxaan leenahay inner section aan isticmaalno. Halkan paste ku dheh. Waxaan leenahay ilaa 4 camal noo soo koobiyey, duplicate dheh, duplicate.
Sidoo kale waxaan leenahay halkan duplicate. Okay, good. Marka waxaan sameyn karnaa halkan inaan idhaahno first waxaan haysanaa waa haddaan soo fiirino waa icon box waay. Marka seen ku sameyn karnaa? Halkan aan imaanayna, waxaan leenahay icon box, icon, sorry, icon aan ku qorno, icon box aan soo qaadano, halkan paste aan ku dhahno. Okay, iconka aan doorano, tusaale ahaan shipping aan doorano maybe. Okay, click aan dhahno. Okay, sidoo kale halkan waxaan leenahay free shipping ka, free shipping aan leenahay halkan, maybe ilaa wax yar ama halahan maybe inay badan yihiin even. Save aan dhahno. Sorry, save maaha. Okay, halkan waxaan leenahay halkan inaan imageka halkan keenaan rabnaa. Waxaan leenahay left aan leenahay. Okay, aan style gareyno. Marka title-keeni waxaan leenahay styleka imow. Okay, contentiga waxaan leenahay halkan contentiga styleka. Okay, color, sorry, colorka intaanan dhihin, typographyga tag. Waxaad leedahay halkan aada u yareeyey. Okay, maybe good. Sidoo kale kan imow, waxaan leenahay isagana titleka, descriptionka dheh, sorry, descriptionka. Okay, descriptionka halkan descriptionka waxaan leenahay aan yareyno isagana. Okay, aan yareyno maybe. Okay, leenahay allahuma salli calaa Maxamed. Line heightka waxaan ka dhigi karnaa inaan zero meelahaasaan ka dhigno. Sidoo kale waxaan samayn karnaa, okay, inaan idhaahno textiga waxaan leenahay middle. Yes, kan sidoo kale kan waxaan dhigi karnaa inaan xoogaa aan weyneyn karno. Okay, good. Colorka iconka aan bedelno. Iconka imo, waxaan leenahay iconka halkan colorkiisa waxaad leedahay waxaad ku bedeli kartaa midkaan rabtaad ku bedeli kartaa. Ka dhigi karnaa pink aan ka dhigno. Save aan dhahno. Okay, good. Okay, aan fiirino. Okay, waa good. Halkan saad ujeedo labadan waa isku dhow yihiin. Marka aan sameyno, leenahay halkan spacinga waxaan leenahay zero. Okay, spacinga aan imaano iconka, waxaan leenahay spacinga zero ka dhig. Halkan waxaan leenahay zero. Okay, good. Free shippingka I think inuu yar yahay. Titleka waxaan leenahay titleka halkan imo, waxaan leenahay xoogaa yar aan ku darno. Okay, good. Marka si aan u sameyno waxaan leenahay duplicate aan sameyn karnaa. Okay, kan maxaa waaye? Halkan delete naga dheh. Okay, kan duplicate aan sameyno ilaa afar jeer. Waxaan leenahay duplicate. Okay, waxaan leenahay duplicate. Okay, waxaan leenahay sidoo kale duplicate aan leenahay. Okay, waxaan iska tirtiri karnaa waxyaalaha aanan u baahnayn, aan iska tirtirno. Tusaale ahaan kan aan iska tirtirno, delete aan leenahay. Okay, kan delete. Okay, delete aan dhahno, delete. Okay, kan waxaan leenahay isagana, kan waxaan leenahay isagana. Okay, kan delete naga dheh, waxaa isku qasmay. Okay, delete. Waxyaalaha aadan u baahnayn oo dhan delete iska dheh. Okay, delete waxaan leenahay halkan, kanna sidoo kale delete. Waxsaan ku haysanaa waa shibiskeeni. Marka waxaan sameyn karnaa halkan containerka click si halkan leenahay, halkan imow, padding aan siino. Padding waxaan leenahay maybe 100 pixel. Bottom waxaan leenahay sidoo kale 100 pixel. Okay, good. Iconka waad bedeli kartaa. Halkan aad imaane, iconka waxaad leedahay iconka rabtaad ka dhigan kartaa. Maybe kan aan ka dhigno money camal.
Okay, good. Waxaad leedahay save. Okay, waa good, waa kaas, waad bedeli kartaa. Marka insha Allah serieskan, casharkan maanta halkan uu ku eg yahay. Waxaan leenahay marka intaanan ka bixin, waxaan leenahay update aan leenahay, asla fiirino website-keeni, refresh aan dhahno. Okay, waa good. Waxsaan ku haysanaa waa hero sectionka. Insha Allah serieskan halkan uu ku egyahay. Waxaan dhisi doonaa insha Allah serieska dambe containerkan, sidoo halkan categorieskan iyo waxaan isla dhisi doonaa productigan aan isla dhisi doonaa insha Allah. Payment waan sameyn doonaa, isagana waxaan isticmaali doonaa Stripe aan isticmaali doonaa insha Allah. Cashirkan halkan uu ku egyahay. Wassalaamu calaykum.